Munaasabad si fiican loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Nabadda iyo Midnimada ee Waaberi. Xafladan lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Waaberi waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo isaga kala yimid gobolada dalka iyo wadamada jaarka la ah Somaliland. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kala duwanaha ee ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda aasaaska urur siyaasadeedka Waaberi u leeyahay dhismaha iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland.
Hawsha haddaynu wada lahayn oo aad horay u soo marteen, maanta hanagu hunguraynina. Haddii madaxweynaha xilka hayaa maanta ka dego, dee waa inaan noqonnaa kii lixaad.
Run ahaantii waxa weeye wax badan baa laga hadlayay oo lalahaa wax la wada leeyahay baa la doonayaa. Xisbiga kan waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobollada Somaliland oo dhan waa u furan yahay. Guddoonkiisaanu laakiin leenahay, guddoonkiisa ayaanu leenahay, waana xisbi la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya, insha Allah bismillaahi kariim.
Anigu cidda la soo dhoweynayo miihii, cidda waxaan kula mid ahay Cabdirasaaq wadda oo Cabdirasaaq soo xushay oo keentay oo inta kale ka codsanaysa, markii laga reebo beelaha uu isagu ka soo jeedo, inay nagula shaqeeyaan oo nala soo saaraan oo nala doortaan baan ka mid ah.
Maanta ayay Somaliland dhammaystirantay, soo maaha? Soo maanta may dhammaystirmin? Galbeed waynu soo marnay, qolada dhexana hadalkeeda baddaa way ku ceshadeen. Maanta waa xaggaa, hadday dhammaystirmaysaa, hadday Somaliland midoobaysaa, haddaa la wada yeelanayaa. Waannu garab taagannahay, hiil iyahoona waa kuu haynaa. Awow, bari, galbeed iyo gudahaba waa kula hawlgelaynaa, insha Allah biidnaahi alkariim.
Waxaana leeyahay haweenweynaha, runtaan idiin sheegayaaye, xusbiyadii hore ilaa ururadan hore way dhisnaayeen oo waa laynagu duudsiyo, maynaan haysanin, maxaa la yidhaaye, isaami badan kumaynaan lahayne. Kanaan garab iyo cali laydinayna imika wax la qaybsada, kan ku dhega oo wax la qaybsada, oo ay qoonyahankiinu hala fadhiisto oo dhiil la dhigta. Waa taladaan siinaya haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye, Somaliland la wada leeyahay unbaa ictiraaf heli karta. Runta haddii la isu sheegayo, Somaliland la wada leeyahay ayuunbaa ictiraaf heli karta, ee Somaliland la kala leeyahay ictiraaf ma heli karta. Aniga kelmaddeedu waxa weeyaan inaan hambaliyeeyo oo u muujiyo taageero.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ururkan maanta qiimaha badan ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq ee Waaberi inuu noqdo kii inta inaga dhinayd ee la tabayey kii dhammaystira, haddii Alla yidhaahdo, ayaan Ilaahay uga baryaya.
Waxaa ka dhexeeya gobolka Sool iyo Awdal soo jira siyaasadeed, USB baa ka dhexaysa. Hadday xaaladdu adkaato, suldaankaygii Suldaan Baadana uu iga horreeye, uu hadla waka halkaa fadhiya. Hadday xaaladdu aan ogaano inay nagu adkaato, USB daan la soo bixi doonaa si aan awood badan u yeelano.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa isna dhankiisa ka hadlay ujeeddada loo yeegleelay urur siyaasadeedka Waaberi iyo yoolka uu hiigsanayo.
Waxaa nagu kalifay ururka xadanto iyo dareen wadaniyadeed oo sannadihii ugu dambeeyey maanka dad badan oo reer Somaliland xoqayay, kaas oo ah Somaliland ka qurux badan sida maanta ay tahay oo iyaduna wanaagsan. Mabda'a rasmiga ah ee ururkan ee labaad waxaa weeye inaynu dhisno xisbi jiri kara sannado fara badan oo aada u fara badan oo aan liicliicin, sababtuna ay tahay sababta loo aasaasay oo ah mabda' qabyaaladka guura, mabda' ku dhisan siyaasad iyo ajandayaal uu kaga duwan yahay dhammaan xisbiyadii hore ee dalka soo maray, kaasoo ah inay ownershipkiisa yeelan doonaan xisbi ururkan ama xisbigan dadka aasaastay oo ku midoobay ideolojiyad siyaasadeed iyo mabda' ay ku dheehan tahay wadaninimo Somaliland.